Wakiilka Somaliland ee dalka Holland, Mudane Maxamed Yuusuf Buux, ayaa TV-ga qaranka uga waramay dadaalada iyo dardargelinta jaaliyaddu ay ka wado dhinaca ictiraaf raadinta Somaliland iyo wakhtigan dadka reer Somaliland ee halkaa ku sugan xaaladooda sida ay tahay.
Waddanka Holland runtii waa waddan Soomaali badan baa, Somalilanders fara badan ayaa degan oo lagu qiyaasa ilaa 5,000, 4,000 meelaha lagu qiyaasa ayaa degan. Runtii waa jaaliyad isku xidhan oo si fiican isugu xidhan. Meel rag isugu yimaado kolleyto qordofeyn way iska jiraan, laakiin inta badan jaaliyaddu 100% aad bay wanaagsan tahay. Howlaha aanu halkaa qaranka uga hayna ka wakiil ahaan waxa weeye dowladda waxaanu sameynay xidhiidh, dowladda Holland waxaan la sameynay xidhiidh muxuu ahaa diblomaasiyada toos ayaanu leenahay oo si fiican baanu u wada shaqeynaa. Xagga baarlamanka waxaanu ku leenahay iyada xidhiidh fara badan, xidhiidh aad u wanaagsan baanu ku leenahay. Waxaanaanu u sameynay reer Somaliland saaxiibo fara badan. Dhowaan haddii Ilaahay yidhahdana waxaanu keenaynaa wafdi culus oo baarlamanka Holland ka socda iyo khubaro kaloo ka socda oo kasoo qaybgeli doona shirka caalamiga ee lagu qaban doono halkan bishan Oktoobar 10-keeda ilaa 12-keeda lagu qaban doono ayaanu iyagana kasoo qaybgelin doona haddii Ilahay yidhaahdo. Marka howluhu si aad u qurux badan, aad u wanaagsan baanu howlaha qaranka u wadnaa.
Geesta kalena wakiilka Somaliland ee dalka Holland ayaa sidoo kale ka waramay in loo baahanyay wadankooyo la maalgashado, isagoo ku sifeeyey wadan horumaray oo dadaaladii iyo astaamihii dowladnimo buuxiyey.
Somaliland maanta, dowladda Somaliland waxay yani sida dowladaha rasmiga ee waaweyn ee caalamiga waa dowlad shaqeysa oo aad bay u wanaagsan yahay wadankii, waddanku waana barwaaqo. Dowladduna runtii dee dadaal bay wadaa, inkastoo ay duruufa iska jiraan oo duruufihii nagu adiga duruufa iska jiraan oo meel walba duruufuhu jiraan oo duruufa qudheeda halkan ka jiraan adagi, laakiin waxa weeye dowladdu intii kartideeda aad iyo aad bay u dadaalaysaa. Waanan ku hambalyaynaya dowladda, aad baan ugu hambalyaynaya. Jaaliyaddana waxaan leeyahay waxa weeye dowladdu maanta waa dowlad taaba gashay weeyi. Dowladda Somaliland madaxweynaha hore meel buu soo gaadhsiiyey, madaxweynaha dambe maantana halkiibuu ka qaaday, si habsamena waa u socotaa, nabadgelyaduna waa 100%. Ilahayna inagu garab galo.
Dadaalada kala duwan ee dadka qurba joogga ee jaaliyadaha kala duwan ee Somaliland ay wadaan ayaa qayb ka ah horumarka iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.